Sanad wacan oo wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu dabaaldegayno sanadkan cusub ee caawa noo curtay. Waxaana kusoo gootinaynaa sanadkii naga tagay ee 2013-ka. Wuxuu barnaamijkan idinkaga imaanayaa TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa si wada jir ah halkan idinkaga soo wada jeedin doona annaga oo kale ah
Isaaq Saalex Xuseen
iyo weliba Cabdixakiin Saciid Maxamed. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti noogu ah fanaaniin badan oo ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan kooxda Hilaac oo ay nala joogaan guddoomiyahooda, abwaanadooda iyo fanaaniintooda. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa marti noogu ah Maxamed Carabe, wuxuu ka mid yahay fanaaniinta cusub ee fanka kusoo biiray. Waxaan mar kale idin leenahay daawadayaal, sanad wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa marti sharafta barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo sidoo kale fanaaniinteenna qiimaha badan. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gudagelin barnaamijka marka hore fanaaniinta masraxa noo fadhiso in aan halhal idinkugu sheegno.
Fanaaniinta inta noo fadhida haddaan geestaa ka bilaabo, waxaa halkaas iga muuqata Qaali Axmed Qaaliladan oo ah fanaanada baryaha dambe sida aadka looga daba dhacay, intiina badanna aan malaynaya inaad wada garanaysaan. Sidoo kale waxaa isna ku xiga MM Xabiib oo ah isna fanaanka aan ka dhicin, islamarkaana baryaha dambe ay gabdhuhu si gaara u xiiseeyaan. Ayaa soo haray waa Maxamed Carabi, isaguna waxaan u malaynayaa in badan aad waad wada garanaysaan Maxamed Carabi, waxaadna ku barateen kooxda fanaaniinta ee Waayaha Cusub.
Waxaa sidoo kale barnaamijka marti noogu ah, sidaan hore idinkugu sheegnay, kooxda Hilaac oo caawa halkan wejiyadiina idinkaga muuqda. Waxaana la fadhiya guddoomiyaha kooxda Hilaac Bilig oo fadhiya xagga ay dadweynaha fadhiyaan. Waxaa sidoo kale nala jooga afhayeenkii, waxaa nala jooga Galeyr, waxaa nala jooga Abwaan Dhicisow, Liibaan, Qaaliladan, Maxamed Xabiib. Waxaan filayaa inay naga maqan yihiin laba gabdhood, Ikhrayarey iyo Yurub. Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan si toosa u bilaabanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku horeeyo Abwaan Nuurdiin. Abwaan Nuurdiin, marka hore waxaan ku dhihi lahaa sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana leeyahay sanad wanaagsan. Haddii aan kooxda idin baro, kooxda guddoomiyaha kooxda Hilaac waa Bili Gurfe, afhayeenka waa aniga Nuurdiin ah, waxaa ku jira Liibaan Jigjiga iyo marwadiisa Qaaliladan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Galeer, MM Xabiib, Abwaan Dhicisow, Ekhayarey iyo Yurub Beelan waxay ku maqan yihiin howl. Waxaana mar labaad in leeyahay sanad wanaagsan.
Waad mahadsan tahay Abwaan Nuurdiin. Aan kusoo noqdo Galeyr. Galeyr, sanad wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Galar, sanadkii hore ee naga tagay ayaan sii soo gootinaynaa. Caawa waxaa noo curtay sanad cusub ee 2014-ka. Haddaan wax yar ku weydiiyo, sanadkii hore muxuu kaaga duwanaa sanadkan?
Walahi sanadka hore waa waxyaabo badan ayaan ku xasuustaa. Sanadka hore waxaan dhihi karaa adiga samaan badan buu igala tegay xaggayga.
Waad mahadsan tahay. Abwaan Dhicis, sanad wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Bal ka waran dareenkaaga caawa, sanadkii hore ee tagay, waxyaabaha aad ku xusuusatid ama waxa kuugu farxadda badnaa, waa jeclaan lahayn inaad noo sheegto.
Runtii dareenkayga caawa aad iyo aad ayuu u degan yahay. Annaga oo ah kooxdii Hilaac oo halkan idinkoo marti ah, idinkoo ah TV-ga Kalsan, martida kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan iyo bulshada Soomaaliyeed ee ina daawanaysa dhammaantoodba hawada ayaynu ka salaamaynaa. Dabcan sanadii horeeto waxay ahaaday sanad siyaabo kala duwan qof kastaba uga soo gudubtay, qof soo waxbartay, qof soo dadaalay, qof noloshiisa heer ka soo gaaray iyo qof ay u dhiman tahay oo maanta doonaya inuu qodobeeyo ama noloshiisa doonaya inuu meel un hiigsado ama mustaqbalka yididiilo iyo hool kale. Marka anigu waxaan ku jiraa Kuwa uun halkaa weli hiigsanayo oo ay nolosha qeyba uga dhiman tahay.
Waad mahadsan tahay abwaan, waa mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasheena waxaan leenahay mar kale sanad wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan. Haye Cabdixakiim.
Mahadsanid Intisaar Saale Xuseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta. Sidoo kale intaan usoo laaban martidan ii fadhida, waxaan jecelahay inaan mahad gaara u celiyo iyana koox fanaanin oo haddeer nagu soo biirtay, sida Amiir Daahir iyo Anfaclaki oo aad ku barateen dhaantada. Sidoo kale waxaan iyana meesha ka maqnayn riwaayad ama sheeko gaaban oo ay noo jili doonaan kooxda Talo iyo Tusmo oo uu madaxu yahay Gare Yaasiin Xaaji, iyaduna waa idiin dhiwantaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay sanad wanaagsan dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay ee inta noo fadhida. Waa mahadsantiin. Aan usoo laabto marti sharaftan. Maxamed Carabi, waxaan u malaynayaa dee labadeena waa is eeganaaye, yaa sanadkan annagu muxuu garanaysaa kugu kala duwan yahay ku dhihi mayne, maxaad noogu soo talagashay?
Horta dhammaan waa salaamantiin akhyaarta meesha iskugu imaatay, marti sharafta guud waa ina salaamay, wariyaasha waa ina salaamay idinkana. Inkastoo wax badan igu soo talagalay oo aniga aan kala jeclaysan waayey heesaha aan caawa igu soo idink ahaan aad ila dhegeysan lahaydeen, ayaan dhowr inii soo xulay, waan igula riyaaqi doontiin markaa dhegeysateen.
Kulli waad salaamantihiin. Waxaan idinku talagalay waxyaala badan, hees soo saaray iyo kuwa soo socda iyo kuwa hadda la hayo.
Aad baa umahadsan tahay Xabiib. Sidoo kale waxaa halkaa fadhida aad u wada jeedaan fanaanadii baryaha dambe laga daba dhacay, waa Qaali Axmed Qaaliladan. Qaaliladan, waxaan u malaynayaa waad aragtaa taageerayaashaadu siday u sacabinayaan, qayb baa xitaa lugaha ku sacabisay halkaa fadhida. Sanad wanaagsan, Qaaliladan. Qaaliladan, waxaan u malaynayaa taageerayaashaada, marti sharafta nagala soo qayb gashay, dhammaan dadkoo dhan adigay ku eegayaan, adna iyagaad eegaysaa. Bal maxaad noogu soo talagashay sanadkan? Maxayse kugu kala duwan yahay sanadkii aynu sagootinayno iyo kan aynu soo gelbinayno?
Wallaahi sanadkan waan ku faraxsanahay. Sanadkii ka horeeyana dee kooxaan samaysano Hilaac, marka Hilaacayna baxay soma.
Waa mahadsan tahay Qaali Axmed Qaalilada. Sidoo kale waxaa halkaa fadhiya Liibaan Jigjiga. Liibaan Jigjiga, waa sanad wanaagsan marka hore.
Sanad lamid ah.
Liibaan Jigjiga, waxaan u malaynayaa Qaaliladan waad maqlaysay, sidoo kale fanaaniinta kale waad maqlaysay. Qaaliladan baa ugu wacdarwaaleda, waxay tiri sanadka waxaa naga cusub Hilaac, kooxda Hilaac. Kooxdaa waad ka mid tahan filayaa. Maxaad sanadka noogu soo talagashay? Muxuuse kugu kala duwan yahay sanadkan aynu soo gelbinayno iyo ka aynu sii sagootinayno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadkan kii hore horta qaraxyaa dhacay, Kenya lasoo weeraray. Marka kan dambe waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu kii hore ka fiicnaado.
Waa mahadsan yahay alfanaan Liibaan Jigjiga iyo sidoo kale dhammaan fanaaniinta noo fadhida marti sharaftan. Waxaan jecelahay intaanan idinku wareejin Intisaar Saale Xuseen inaan mar labaad in idhaahdo sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay. Haye Intisaar.
Waad mahadsan tahay Cabdi Xakiim. Xabiib, waxaad noo sheegtaa sanadkii hore wixii kuugu yaabka badnaa ee kusoo maro.
Wallaahi sanadkii hore iska caadi, wax maaragtay Ilaahay maaragtay wax dhiba nama tusin, iska normal bay xaaladdu.
Maxaa kuugu farxad badnaa ee kusoo mara sanadkii tagay?
Wallaahi farxadda laftigeeda waan iska faraxsanay de markasta.
Waa mahadsan tahay, aadaad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Liibaan Jigjiga inaan kusoo noqdo. Liibaan, bal waxaad iiga warantaa sanadkii hore. Sanadkan waxaad noqoteen group isku xiran oo Hilaac la magac baxay. Hadda Hilaacan waxaa malayaa magaalada inuu ka muuqdo. Markii laga soo tago kooxda Hilaac, maxaa kaloo xusuus kuga ah sanadkii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadkii hore iyo sanadkan waxaan ku talagalnay inuuna kii hore nolol mid noqon oo aan kooxda Hilaac kor u qaadno haddii Ilaahay nala garagalo insha Allah. Midda kale, halka waxaan ka salaamayaa fanaan reer Australia oo la yidhaah Maxamed Faarax oo caawa marti noogu ah meeshan aynu joogno.
Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay sanad wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad qab nagu gaarsiiyo. Barnaamijkeenii waxaan bilaabanaynaa dhankii fanaaniinta Hilaac iyo caawa waxa ay ugu soo talagaleen barnaamijkan gaarka ayaan ugu talagalnay sagootinta sanadkii tagay iyo weliba soo dhaweynta sanadka caawa noo curtay. Wuxuuna idinkaga imaanayaa TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa iminka in aan Galeyr Iyo waxa uu caawa ugu soo talagalay sanadka cusub aan weydiiya.
Sanadka cusub heeso badan baan usoo talagalay, laakiin hadda micnihii waxaan iin qaadi doonaa hees aroos ah oo Laascaano micnihii lamaana jira loo qaaday ayaan iin qaadi doonaa, maadaama barnaamijka barnaamij farxeed uu iska yahay.
Waad mahadsantahay Galer. Waxaan u malaynayaa dad badan oo aroos kusii talagelaya sanadka oo u qorshaysanaa heestaas u diyaarisa.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa heestaas bal inta aanan qaabka heesta ay u dhaceyso, ereyada heesta waxaan jeclaan lahaa bal inaad wax yar noo sharaxdo.
Heeska waxaa suubiyey gabar la yidhahdo Ifraax Cali, laxankiisa waxaa iska leh ustaadkayga Cabdicayn, saaxiibkayna ah, macal muusigaba. Qurxoone ililada sanaagiyo hobyobaysku sheegay
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa bal abwaano badan ayaa nala fadhiya, ay ka mid yihiin Abwaan Nuurdiin iyo Abwaan Dhicisow. Bal waxaan jeclaan lahaa markan inaan siiyo Abwaan Dhicisow. Caawa waxaa kaa muuqata inaad ku labisan tahay dharka hidaha iyo dhaqanka, weliba ay ku astaysan tahay calanka Soomaaliya. Waana sanad cusub caawa oo u dhalanaya ummadda adduunka ku nool meel walba ay joogaan. Bal Dhicisow, caawa maxaad ugu soo tala gashay maadaama aad abwaan tahay, wax badanna aada cuniso? Caawa sanadkan maxaad ka diyaarisay?
Maxaan idiin soo qabtaa? Ma jeceelba ma guubaaba? Haddee indhaha baa ka akhrisanaya moogta anugu.
Jaceylkana waan u baahannahay oo dadka dhan jaceylkay ku nool yihiin, lama hilmaami karo. Nabad guubaabadan waa rabnaayo oo dadka nabadday jecel yihiin, in nabadda loo sheegsheegay waxay tahay. Marka labada waxaan jeclaan lahaa inaad caawa isku kaaya darto.
Waxaan idinku horreysiinayaa tix yar oo jacbur ah, isla markaana qaybta horeetana ay tahay afka Ingiriiska. Waa iyada dabeeta mogta waa la kala bayray mogta. Qaybta dabeetana ay tahay af Soomaaliga. Waa jeceel warshadii ugu dambaysa waa soo saartay. When you walk away, when you walk away, socodka laafyaha ku laran, my eyes are looking at you sidii seerma weydadii, and if you leave me alone, samboor baa iguga dhaca. The soul is not secure, waxaan ku sigtaa gariir. At night I am always awake, sariirtan diidaya, because I don't sleep, dartaa baan selanaya. This love is too much, jecel jirkiya seedoo ku siqay. I can't describe the way sarbeebtiyo hadalku waa. You are special to me, naftaad ku sakaaranta. The heart braces you sidii saxan saxa udgoon, and the lip kisses you sidii sokor ii macaan, and the lip kisses you sidii sokor ii macaan. The soul is into you sidii laba laysu solay riyada iyo allayaab adaa subag iga dhigan. Without you not the same, allaylehe waa sagsaag. My life cannot succeed, sidaan horay kuugu iri. Together we can achieve hadduu Rabbi noo sakhiro. Do say amiin please, ducadu waa suubanta.
Waad mahadsan tahay abwaan. Waxaan filayaa dadka waxaa ilaa bisha shanaad qosolkii ay ku qosli lahaayeen caawa halkaa uu kaga dhamaaday. Laakiin waxaan ku weydiiyey abwaane, tixdaas xilliga aad samaynaysay dareen noocee ah kugu jiray?
Runtii horta waxaa la yidhi baalka gabayga la yidhaahdo kay waaba jacburo hadeerta adduunkii waa warshadii ugu dambaysa baa la yidhi mogta. Waxaa la yidhi ama ceel kaa keena dee ama caashaq kaa keena.
Hadda maxaa kaa keena adiga gabaygaan?
Haddee kolleetaba Haddee kolleetaba markhaati baa laga yahay, dee bulshadaaba daawanaysa.
Jaceylka u badan.
Aad aad iyo aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Dhicisow iyo sidoo kale fanaan Maxamed Galayr oo intiina badan aad wada taqaanaan. Waxaan jecelahay inaan usoo laabto marti sharafta intay fadhida Xabiib. Waxaan u malalayaa fanaaniintan midaan dadka kuraasta ka ridin ma jiro. Ninka la eegayo waa adiga laleeyahay muxuu hadli leeyahay? Haye, maxaa sugintay? Haye, mataan leeyahay.
Soo daynaa, waxaan soo diyaarinay heeso badan baa macnaha diyaarsan, laakiin waxaan idiin soo hormarinayaa hees uu sameeyey abwaan Bili Kurfe oo ma aqaan halka caawa wuxuu ka jaakilaya garanmaya, gadaal buu galay, halkaas u galay kowle. Heeskaas erayada waxaa sameeyey abwaan Biligaa sameeyey, muusika Xasan Cujeer baa ku laray, laxanka anigaa saaray, codkana anaa ku qaadaya.
Heeskaas su u dhaco ereyaad nooga soo qabo.
Maanta samaanta lagu farxaa, samaanta lagu farxaa, sinaba la xeriyaa.
Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan jeclaan lahayn iminka inaan ka nimaadno dhanka iyo heesaha. Abwaano ayaa noo fadhiya. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Abwaan Nuurdiin. Abwaan Nuurdiin, sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Caawa waxaan filayaa heeso badan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Dhicisow gabay cajiib ah oo jacayl oo la farsameeyey, wax walbo adduunka wuu socdaa. Marka dhaantadii waxay noqotay in raab la saaro, gabayadii waxay noqdeen in English iyo Carabi lagu soo daro. Marka abwaan Dhicisow caawa geraar jacayl oo cajiib halkan ka jeediyey. Adiga waxaan jeclaan lahayn markaan ka nimaadno gabayada maxaa tirid ah, waxaan rabnaa gabay maay ah oo daawadayaashana ay ku qoslaan, kasoo qaybgalayaashana ay ku hilmaamaan waqtiga, bal inaad caawa halkan nooga soo jeediso.
Marka hore waa mahadsan tahay saaxiibkii Dhicisoo, buu mahadsan yahay. Waan soo jeedinaya kaa, laakiin waxaan ka hormarsanayaa mid aan ugu talagalay dadka Facebook isticmaala.
Wow, dhalinyarada Facebooka weerar ku tahay abwaan.
Marka
Haye, Facebook gabayaa laga qaaday iyo geeraar waad maqlaysaan. Haye abwaan.
Aniga waxaan u bixiyay masharaf baad moodaan, laakiin iyaga waxay ula baxeen Facebook.
Haye.
Abbayo shaashadan kaa daawadaa, abowa amba sheekadaadan ka helaa, shukaansigoo bata, guur aan la shaacin, sharcigoo la hareer mara, shiiq aan loo tagin, shaxshax la iska dhiga, shan maalin dabadeed shaaraca lagu kala tagay, masharaf maad moodaan. Shibanaha Facebook qof shaki kaaga jira, show aadan arag aad la shoortoo, shukaansidii dhexmara, sheekada igu wad iyo mar un ishumi, shan maalin dabadeed shaaraca lagu kala taga, masharaf maad moodaan. Shalay ma joogin, shalay ma joogin iyo shabakadaa haleysneed, qofba si u sheegi, 15 jir shan qofood sheeko la wadaaga, shalay ma horayee, shan maalin dabadeed shaaraca lagu kala taga, masharaf maad moodaan. Kaa maasaas waxaa ugu talagalay Facebook way dheer tahay, balse haddana waxaan usii galayaa gabay la yidhaha Dantaa Goray.
Waxaan ku weydiiyey abwaan, inta aanan gabayga kale aan u gudagalin, gabaygan Facebooka maxaa kugu dhaliyay?
Maansada Facebook waxaa igu dhaliyey dad baa in badan waxaan u malaynaya Facebook waa la isku shukaansa horta. Marka dad baa si qaldan isku shukaansaday oo adiga iyagoon mashaacin bay meel hoose la galeen, kadibna iyagoo haddana shaac bixin bay lagu kala tagaba.
Marka waxaa leedahay sheekooyin badan oo Facebooka markay soo gaareen markaasa maasadan tiri.
Waxaan leeyahay bahasha dee ayaan la qarina, magaalada la geeyey.
Haye abwaane, maxaa kaloo ugu talagasho caawa sanadka cusub?
Dantaa Goroy horta ma taqaanaa miskasaasina may
Si fiican kasow way.
Dalkiyaa dumeedena dadkalanka deeqdeen, duunyadii dehebkiyaa doolarka doorideen, walgorodkiyaa dillena maana duugnee duagduurka kaanti haani damboyena dalyo degaangii qalbab ka shaldarahay, dadow sidan mee dantaa goroy. Doonfaara meelakadili, doonfaara meelakadili, walaashay daagay duuloli baatiina diingii aqiida duryo la soolow daa'imkiisii, dadow sidan mae dantaa goroy. Daba huriidana dadkaa qoryanku weelen, daaragaa dumeedana dikirka weelen, haani dambooyegna daadka ka dartena weel dabada loqobadi haangaan deedaday, dadow sidan mae dantaa goray. Intaa baan kasoo qaadanaya sida.
Waad mahadsan tahay abwaan Nuurdiin. Dadow dantaa garo,
Adaa mudan, haa, waa sidaa.
dadow dantaa garo. Haye, waxaan jeclaan lahayn mar kale abwaan Nuurdiin waa kugu soo noqon doonaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa iminka Qaaliladan. Qaaliladan waxaa jirta hees ay aan filayo dadweynaha caawa barnaamijka ka soo qayb gala haddii la weydiin lahaa kulli haa ay wada dhihi lahaayeen oo aad u wada jecel yihiin dhalinyarta.
Heestaas oo lagu magacaabo Shangaani. Waxaan jeclaan lahaa heesta Shangaani balcaawo sanadka cusub. Waxaan jeclaan lahaa horta erayada heesta qayb ka mida inaad noogu luuqayso.
Horta caawa heestaas laga gambiyaan dhihi lahaa, laakiin cod ahaan iyada aan qaadaya. Walaween Shalamboodi Janaale, Shalamboodi Janaale, Shiniile wixgeeye ma sheegi karee.
Shuxshuxaan dhammaan iyo sheeka maalooda. Aad ayaad u mahadsan tahay qaaliladan. Heestaas waxaan uga dhawaajinay waxay tahay, waxaan ognahay taageerayaashaada badan inay aada u jecel yihiin. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad daawadayaashaada aad u farxad gelisay, iyo sidoo kale TV-ga Kalsan uu kaaga mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahayn markan in aan sii wadano dhanka iyo weliba fanaaniinta caawa heesaha ay ugu talagaleen sanadka cusub. Haye Cabdixakiim.
Mahadsanid Intisaar Saalax. Waxaan jecelahay waase Intisaar u sheegtay inaynu kusii soconno barnaamijkeenii sanadka cusub iyo TV-ga Kalsan.
Maxaan gooyahatane
Waa
erayadii Daahir Cabdulla Calasow iyo erayadii laxankii Daahir Cabdulla Calasow iyo Cawil Cagare, muusigii Xasan Cujeere Cajabi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sanadka cusub aan kusoo dhaweynayno oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan sii ambaqaadaynaa dhanka heesaha. Waxaan jeclaan lahaa markan in aan siiyo Carabi. Haye Carabi, heesta xigta ee caawa aad sanadka cusub ugu soo tala gashay bal inoo sheeg.
Heesta xigta waxaa la dhahaa Jalleeco. Allahayow jalleecada jimicsiga tallaabada waa mid lagu jeclaaday yarta joogsi wacan.
Aad buu u mahadsan yahay Carabey. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ugu dabaaldegaynay sanadka cusub ee caawa noo curtay. Haye Cabdixakiim.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, halkaad nagala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni aan ugu talagalay sanadka cusub ama Happy New Year sanad taqaaniin. Waxaan jecelahay markan inaan soo dhaweeyo koox jilayaala oo inoo soo diyaariyey sheeko gaaban oo qosol badan. Waxaan hubaa inaad kuraasta ka daadan doontaan haddii aad daawataan. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha kooxdaasi, Igare Yaasiin Xaaji. Soo dhaweey Igare.
Walla jacayl way taataabanaya, taataabanaya, jacayl way taataabanaya. Way salaamadeen.
Waa kaa qaadnay saaxiibow.
Magacaygu waa Cali Dhareer la waxaa ah Farax Dhareer la yidhahaa, riwaayad ku jilaya.
Aad baa u mahadsan tahay Igare Yaasiin Xaaji, waa aktarka muddooyinka dambe laga dhabar dhacay ee reer Nairobi. Igare, waxaan jecelahay inaad noo soo koobto sheekada gaaban adigoo noo horumarinaya magacyada iyo jilayaasha sidoo kale. Waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa idiin sheegay, inaan kusoo celiyo muhiim maaha oo kayga deega raaldhaay adaa sheegay. Kaan ku jilaya meesha la taaganahayna waa Farax Dhareer, moogta dhareer iguma yaalla, laakiin waan ku jilayaa. Sidoo kale waxaa ila jilaysaa fanaanada da'da yare Anfac, waxaa Anfac Laki, ana yar ma aqaane. Waxay ku jilaysaa Xalwo iga raali ahaa dambar waan soo dhaweynayaa. Xalway ku jilaysaa, Xalway soo dhawaabay soo taagtay. Sidoo kale waxaa isna nala socday, daba socday in la dhaho Yuusuf Qoor Dheere oo isna ku jilaya Xasan ku jira. Xasan soo orod, ugu soo orod. Waa ninka feedhaha waaweyn aad aragtaan oo quruxda badan oo qoodha ah.
Magacaygu waa Yuusuf Qoor Dheere, waxaan ku jirayaa Xasan.
Waa si soo noqonaynaa dee, waa si soo noqonaa yar kadib. Waa mahadsantihiin.
Ilkaha ilaashada, ilkaha waa xaraawo aduu dambaysay. Aabba uu ahaa Cali Dhareer inoo dhawadii arkay iskuulkii baa loogu taaglaayo. Waxaan kuuri warsaaqi buu noqday dhow nin kasta macalimiintu u imanayaan, waxay leeyihiin yarkaasaa qaboobaasi ugu geshi ya walle waa yaa war Cali Dhareerow haa soo arday uu qaniye. Waryaa waraa Haye.
Fiican. Dhan aabe.
Xaalad ka waran?
Fiican aabe.
Waraaba iskuul ka waran iyo udhow saaqad baad noqotay waxaan ku uri.
Yaa.
Saaqad baad noqotay waxaan ku uri iskuul ka waran xagee wax ku marayaan?
Saaqida.
Aa.
Aab saaqid may waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Maxaa dhacay?
Jacayl baa dhacay aabe, waxbaa dhacay.
Ay sheegtay maxaa dhacay?
Aabe jacayl baa iga helay garbi meel derbi hoostii waa si igu soo dumiyey derbigii oo isagii igu joogsaday. Hadda feedho feedho waa burbursanaya aabe.
Oo way iskaa dhaafeen.
Aabe.
War waad qabtaa inay nacnacsanada ka yeedhsinaysaa.
Aabe gacanta waxba iga tiri maysa, gabadh baan rabaa, gacantaada waa mid qalafsan.
Waryaa. Maxaa jecesha maxaa ku helay, maxaa ku helay sheeg.
Gabadh yar baan isla rabnaa, ma ogtahay?
Yaa.
Gabadh yar.
Gabadha.
Waa isdoondoonaynaa, ma ogta saasay agbartaa sanka iga joogsadaa.
Balamakaaga eega hadda. Waryaa maxaa tiri?
Yaa.
Maxaa ku hadlaysaa?
Gabadh baa ay rabto, ma ogta saas iigu wareegaysaa, annagoo ku ag wareeganayaa.
Oo maxaa yaa rabta warheede.
Aabe qalbi adagkeeda dhagax baa tahay, gabadh baan rabta dee.
Warheede war warka cadee kuma fahmine.
Yaa.
Goormaa qooqdeenoo yaraan koogaay goormaad waxa weeye. Adeerkaasad maraysaa baa wax kugu dhihi.
Sokii aabe, sokii qooq igu dhacay aan sakaraaday.
Dee si wanaagsan.
Qooq waa igu dhacay, waa sakaraaday. Aabe gabadh baan rabaa, hadalkii oo kooban. Saaxiibkaan uu ku sugaya aabe dee waqtigaa igu
Warheede waxaan ku idhi macalimaantii waan la hadlay iskuulka si wanaagsan u dhigo aabe waan kaa tegayaa waxaan xaafadii reer Cali baan aadayaa.
aabe.
Dee nacnacna hooyo.
Yaa.
Wakukaa de wakukaa wakukaa.
Nacnac.
Ha o.
Naag baan rabaa, nacnac baan rabaa markee.
War waa ku kaadare qaadade ku qaanfade.
Yaa.
Ha waan salaamaya.
Nacnac. Walaal manay doonaysa walaal, walaal manay doondoonaysa, waa isdoondoonaynaa walaal.
War waxa muxuu ahaa see u egyahay aga?
Waa anigii walaal, waa anigii soo labistay walaal, soo labistay.
War maxaa kaa qaldan? Seed u egtaa?
Yaa walaal, maskaraad baan hayo walaal, wax ma kuu sheegi karaa walaal?
Malaha kan waa doqon. War kuwii aqliga lahaa meel u laanaa sabab adoo saan u eg.
Yaa doqona.
Ma doqon baa tamsa aqli baa le see taha aduguba? Mase shalad baadiye ka timid?
May aabana nacnac bisiya, haddana adaa ku doonaya nacnac ma rabo, ma ogtahay? Adaan ka rabo
Yah, adaan ku rabaa.
inaan guri gudhada isla jaro saan inaan rabaa. Yaa.
War ileen mashqal. Basuu isleeyaaba igu daran isuu egyahay. War horta muraayad intaa hor istaagta ma isfiirisaa?
Yaa.
Weli muraayad ma isku fiirisa?
Mid weyn baa noo taalo, laba qof ay iga dhigtaa markaan isku eego, ma ogtahay? Yaa walaal, alla walaal,
Maxaa rabtaa hadeertaan oo diyaar taagan tahay meesha?
alla walaal,
Wax ma kaa dankaa ma dhacdo, wax ma baratid miya?
alla walaal, qurux badan ilaa qolo waa tahay walaal, xagee ka timi walaale? Waxbaan kuu sheegaya walaal, yar yar baan kuu sheegaya walaal, yar baan kuu sheegaya walaal, yar waan kuu soo noqonaya.
Haye, bal ii wad bal.
Aabbahay maaragta waan u sheegay inaad qof bilaayo aad tahay oo khatar ah oo ha isdoondoonayno.
Aabbaha.
Waa mid qalbi adag, ma ogtahay?
Aabbahana mid adigoo kale ah.
Ma
Koleeta midka adigu dhalay kaama aqliba badnee.
haa dee waa sidii nin balaayaa weeye. Haa, madaxtooyadu ka qabaayo, madaxtooyadu ka qabaa baa moogta. Haa.
Dantaada ka hadal, haddii kale orodo iskuulkaaga iyo dugsiyadaadii aad.
Aabbahay baan u soo sheegayaayo, aabbahay baan ka soo dhaadhicinaya jaanis labaad, mar labaad si walaalo waa ku imaan inaad dee qof raba tahay oo annaa kugu wareegaya soo sheegay hayo.
Maxaad ka soo dhaadhicinaysaa? War agtayda ka tag.
Madiina war waa nacas wax jeclaaday. War wuu fiican yahay wiilkaygu hadduu nacas yahay haddana wax jeclaanay jacaylku wuu yaqaanaa mogta. Wallahi wuu fiican yahay. Wallahi wuu fiican yahay. Yaa. Waa nacas. Waxbarashadii baa ugu taag waayay. Wuxuu leeyahay gabadh baan jeclaa waan rabraba saasaa lagu wareegay sida shilinka. Yaa. Wala waa yaa. War caldhareerow. War gabadha ikan gabadha ikan bal. Gabadha ikan gabadha. War yaa.
Aabba waa tan wey aabba, waa igu dhegsan, isku waa isku dheg waa isku dhegsan gaadhnay, waa isku dhegsan gaadhnay, waa soo tusay aabba, iga fiiri aabba mataas qof balaayo ah igu se igu wareegaysa way rabtaa moogta halkay soo tag walaa.
Miyaa isku dhigteen? Ku wareegaysaa?
Way rabtaa walaa. Anana naag la'aan baa cidla iga heshay, iyadana nin la'aan baa cidla ka heshay, ma ogta?
Adeer. Adeer.
Adeer.
Adeer haye.
Adeer fiican.
Adeer ma see wax u rabtaa?
Adeer, anugu waxaan raadinayay ninka adduunka ugu khatarsan, laakiinse hadda waxaan helay ninka adduunka ugu fiican, ninkaana raba inay igu dartaan rabaa.
Yaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War yaa Maxaad gabadhan adigu ka rabtaa?
War adeer, ninu wiilkiisu waa nacas ma dhehe, ninkaanaa rabay may siinaysaa?
Waan u heesi karaa aniga, waan u heesi karaa xataa aniga, xataa waan ku heesi karaa, ma ogta?
Balse nin fiican u yahay, igu dhufo.
Waan ku heesi karaa walaal.
Maxamed Galeer iyo Eman Xabiib iyo adaaba ka khatarsana, ku dhufo bal.
Hablaha gayaanka gololooyinka kacay.
Haye.
Adaankaaga soo goo, qalbiga ku goomaye, qalbiga ku goomaye, odaygan gadhoosaha ciradu madaxa goysay, hadalkiisa aynu gees maro, aynu isla goynayna.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda sheekada gaaban inoo soo diyaarisay oo aadka u qosol badan. Waa kooxdii uu hogaaminayay aktarka weyn ee reer Nairobi, Nigare Yaasiin Xaaji. Magaceedana haddaanu mar labaad idinku celino, waxaa la yidhahdaa Taliya Tusmo, sidaad uga jeedaanba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan usoo laabto marti sharafta iyo fanaaniinta noo fadhida, balse inta aanan gudagelin waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyin saas Xuseen.
Waa tahay Cabdixakiin, waxaan filayaa dadka in ay riwaayadda in badan ay ku qosleen, sidoo kale fanaaniinta heesaha ay soo bandhigeen inay ku raaxaysteen. Laakiin yaanan hilmaamin, wiil waxaa la yidhi aabihiisaa ka weyn, fanaaniinta abwaanadaa ka weyn, abwaanadayna la fadhiga, marka yaan hilmaamin. Waxaan jeclaan lahaa iminka Abwaan Nuurdiin inaan mar kale kusoo laabto. Abwaan Nuurdiin, waxaan u malaynayaa sanadkan cusub inaad waxyaabo kale ugu soo talagashay, laakiin waxaan kaa codsan lahayn gabayga da'yartahay, inkastuu ahaa sanado mase 2 sano iyo sanad ka hor.
Waad mahadsan tahay mar labaad, Intisaar. Gabayga da'yartaa wasaa u sheegtay dhowr sano ka hor buu ahaa. Waxaan ugu talagalay markaan arkay da'yartii oo dhibaataysan in fursad la siiyo baana kaa u tiriyey. Nabaddii daboolneed kuwii daaha ka qaaday, dalabkoodunuu ahaa isku duubnideen iyo daacadnimo iyo wanaag dadka looga adeega, da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Carruur darbijiifa kabalada dugsanayaan, shacabkoodii dullaysan ku nool daarihii burburay, aad bay inoo damaqdo, da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Muqdisho dakum, Muqdisho dakum daakum laga dhigay dadkeedii, dariiq walba meydad aad u daadsan yaho, dhaawaca daweyniyo dabiib loo helayn, dhakhaatiirtu ka daashay, dembigaa kuwii galay kuwa diida weeye, da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Rag xanaaq daranoo cadow daruus u soo dhigay, tala aan ka degayn duulaanka inagu haya, haddana dafiraadda dariiqada la taagan kuwa diida weeye, da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Dumarkeennii wacnaa midabkoodii darayga ahaa nacas baa afduubto, xishoodkii ku daboolnaa iyo dirici bay ka tageene, damac kalaa galay dib in loo soo celiya kuwii ku dooda weeye, da'yarteenna haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Intasakaa buu ahaa gabaygii da'yarta, aad baan u leeyahay. In badanna waxaan u malaynayaa waxaan kaga hadlayna waa da'yarta, in da'yarta jaaniskooda la siiyo.
Waad mahadsan tahay Nuurdiin. Waxaan jeclaan lahaa iminka fanaan ka yimid qurbaha, islamarkaana caawa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, Maxamed Faarax Kaaboy. Waxaan jeclaan lahaa bal fankii iyo heesihii uu kasoo qaaday dalka Australia bal caawa inuu Nairobi ku furfuro. Sanad wanaagsan.
Wanaagsan, aada mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan jeclaan lahayn marka hore intaanan heesahaaga aadan u gudagelin iyo fankaad ka keentay Australia oo caawa aad rabto inaad Nairobi ku furfurto, waxaan jeclaan lahaa sanadkii hore ee tegay wixii kugu xusuusta badnaa ama kugu murugada badnaa, labadaba mid inaad noo sheegto.
Sanadkii hore waxaan ku qaatay waqtiga waddan qurbe, laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay in aan la wadaago farxadda walaalaha Soomaaliyeed ee reer Nairobi.
Kaboy, waad mahadsan tahay. Bal caawa heesta aad Australia nooga keentay maxay noqon doontaa?
Waxaan u hayaa laba heesood. Mid waa jacayl, Heesna waxaa waaye hees wadani ah.
Jacaylka iyo wadaniga labadaba waa daawo. Jacaylka dadka jacaylka ayuu daawo u yahay, wadanigana dadka wadaniyiinta. Labada waa loo baahan yahay caawa.
Waxaan jeclahay inaan ku hormaro dhinaca jacaylka.
Oo warkumatashiil iyo nacab baa ku weeraray, waa adigan isdooshee. Kaabay waxaan u malaynayaa xoogaa weji bedel camal uu ka arka markaasuu heesta qaado. Kaabay, waxaan jeclaan lahaa intaada bixin heesta, erayada, laxanka, muusika inaad noo sheegto.
Music waxaa qaraacay musician weyn oo reer Australia ah, waxaa la dhahaa Siciid Ibrahim. Heestan waxaa iska lahaa fanaan Soomaaliyeed oo horey u qaaday, Shay Miro Dacar ayaa hore u qaaday.
Waad mahadsan tahay, aad ayaad mahadsan tahay Kaaboy. Kaama tegin, waa kugu soo noqonaynaa insha Allah.
Aad baa umaqsan tahay.
Heestii wadanigaan kaa sugaynaa.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dabaaldega oo aan ugu dabaaldegayno sanadka cusub kuna sagootinayno sanadkii tegay ee 2013-ka. Iminka waxaan jeclaan lahaa Galayr iyo heesta Luul. Haye Galayr, heesta Luul bal inaad qisadeeda noo sheegto.
Heesta Luul waxaa iskale abwaankayga qaaliga Alshaacir, wuxuuna u suubiyey xaaskiisa. Muusiga waxaa ku laray saaxiibkayga Caynbacayn, Maxamed Sheekh Caynbacayn.
Heesta waxaan jeclaan lahaa Luul erayadeeda bal inaad xoogaa nooga taabato.
Ifkaan kugu jecelay adiga dumar ilwaad quruxey, adaan kaliga ku aaminaye, adaan kaliga ku aaminay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay dabaaldega sanadka cusub oo aan caawa kusoo dhaweynayno. Waan kuu soo socdaa Dhicisow, weli waxaan jeclaan lahaa gabagaagii Sahraladane. Intaan adiga kuusoo gudbin, mar hore waxaan jeclaan lahaa Asad Cabdulaahi oo ka mid ah daawadayaasha TV-ga Kalsan, caawana barnaamijkan dabaaldega nagala qaybgalaya. Asad Cabdulaahi, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo wacan.
Waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida aadka uga xiran Kalsan TV.
Si fiican oo wanaagsan.
Bal caawa sanadkan cusub aan u dabaaldegayna maxaad noogu soo talagashay?
Kalsan TV iyo daawadayaasha inta badan iyo reer Nairobi oo dhan caawa sheeko macaan badan aan kusoo talagalay. Sheekadan horta waxaa la yidhahdaa Calibana. Nin Calibana la yidhahdaa sheekada horta hoggaankeeda haya. Calibana waa nin buura.
Magacaas amaan lagu qabsadaa Asadow?
Ma la qabsanay, anaa aqaan ninkaanaan ka saarsan keena haddii lay qabsado.
Haye.
Calibana sheekadan waxaa ku socotaa nin la yidhahda Calibana. Calibana wuxuu degan yahay xaafado ka mid ah Nairobi. Nin baa nafta u keenay, nin buura maa, waa nin caate eh. Nin caataana hadduu kaa adkaado waa kuu dhammaatay. Nin caata hadduu kaa adkaado waa kuu dhammaatay. Calibana iyo Cali iyo ninka caataha hal dugsiya wada dhigtaan. Mar walba waa dilaa marka. Waa dila, qoryuu ku mudaa, midiyuu ku mudaa, meeluu ka galo waayo. Ciyaalka xaafadda waxay leeyihin war bii qaateen naga tag, ninka caataa maalin kasta ku dilay, hanala sheekaysa. Waa yaabayaha marka, talow naga soo doonta marka. Calibana soo talo naga soo doonta, waxaan dhahnay ninka asagoo sii jeedo lugaha inta ka qabato kor fadhiisee calaamado ka soo saara. Calibana wax ma hubsan, ninkii uu sii jeedo u qabtay waa garaacay, ilkaha ka tumay. Soo ilkaha uga tumay ninkii oo jajabana xaafadda lagu arkay subaxii kale. Calibana magaaladaas u shidantaa kii uu dilay sooma asagoo khatar oo soo baxo laafiyo ahay. Waxaa la yidhi ninkan waaba dishay, yaa ku dilay? Calibana ma i dilin uu yidhi, waa inkiri. Calibana yaa kuu markaatiya la yidhi ninkaa inaad dishay. Maama Khadiija ii markaatiya. Maama Khadiija intee fadhiisataa? Waxay fadhiisataa albaabka Maxamuud Culi iyay fadhiisataa. War naga tag naagtaas indhoolo waaye. Naag kala keen waryaa. Naag indhoolo waaye naagtaas markaati ma noqoto. Saaxiibkay waa yaabi marka. Adinka idin taala. Maalin kale ku soo laabata sheekadii Calibana. Calibana sheekadiisay ugu socotay. Maalinta dambe wuxuu yidhi markaati fiican inaan qabsado waayo. Laakiin hadda ka hor aan dilow yidhi markaati waa waaye. Maama Khadiija indhoole igu noqotay. Markaan waraanka sheegayo war waa xamana. Inanka cadkaasee loo ogaado. Haya xamaa la yidhi. Xamaa la yidhi. Khadiija dhagoole meel ku ag xamarooya haddana. Maskiin. Khadiija dhagoole haddana ku ag xanti. Calibana asoo sii jeedo wuxuu leeyahay wallahi kan waa dili xaalo. Fiican ka tumamo mid hadli kara mujeedada meesha uu taagan yahay. Ay dhagoole ku agdhaa. Diriska haddana yaa kuu markaatiya.
War naga tag, dhagool waaye. Wuxuu waa yaabay. Marka ninkaasoo ninkaa ugu cadkaadahay idinkaa toban laga rabaa markaan ka bacdi. Sheekada waa ka baxay.
Asad Cabdulaahi, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa sheekadaasi dadka inay ka wada qoslisay. Asad wuxuu ka mid yahay daawadayaasha TV-ga Kalsan aadka ugu xiran. Waad mahadsan tahay Asad kasoo qaybgalkaaga. Iminka waxaan jeclaan lahaa bal inaan ka caway banaanada iyo qaalimada.
Caradii badnaydiyo carafkuwi mariya, caqligayga lumiyo isawaanka waaye, ilbaan la seexdo, carabaan la tuso, calashaanka oyo way cadibay ninkaasiye.
Qaali, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa caawa horta fanaaniinta waxaa ugu badan ee ragga, gabdhaha halkan aadaa loo ammaanay, laakiin caawa waxaan laanahay wiilasha wax ammaan waa idinku daadsan tahay. Laakiin ka caway banaanada waxaan idinkugu sii daraba furdo furdo qaalilan waxaa waxay u haystaa gabadha. Waad mahadsantihiin. Iminka waxaa jeclaan lahaa Dhicisow iyo gabaygii Sahraladan. Waad mahadsan tahay. Marka hore Dhicisow, waxaan jeclaan lahaa gabaygaas inaad taariikhda yar uu leeyahay aad noo sheegto ama waxyaabihii kugu dhaliyay inaad samayso.
Adiga baa mudan, Intisaar, iyo daawadayaasha Kalsan sidoo kaleeto iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda waa idin salaamaya mar kaleeto. Runtii mar kaleba jacaylkii igu soo celis.
Haa, hadda caawa gabdhaha ammaanta ku socotaa, wiilasha waxaan leenahay idinku daadsanaata. Sahladanay, caashaluuley, cambaraacadanay, degan orodoy, wixii o dhan waan iskaga daraa annaga, laakiin wiilasha caawa roobkay ku tahay, jacaylkan ku haysanaa caawa.
Heestan ama maansadan runtii markii aad dhegaysataan unbaad ka faalloon doontaan. Ma jecli inaan ka hor dhaco, ayada unbaa isfurfuri doonta siday tahay sheegi doonta, laakiin waxaan jeclaa inaan sheego horta waxay ku fadhisaa gunta iyo qontada iyo murtida iyo gogoldhigu waxa weeyaan waxa loo yaqaan hees walwaaleed.
Laakiin abwaane, markaad aad tixda curiso ma kaaga hareyna qisada waa u baahana.
Qisadu ma dambaysaa?
May, waa kaaga baahana, haddaa noo horumarsiya, haddaa noo dibmarsiisaba.
Waa tahay, qisada haddii dib laga sheegayana daawadayaasha waan u daynaya, laakiin horta gabayga waa soo bandhigaya, soo ma?
Haye haye.
Magaceeda waxaa la yidhaha Sahraladan. Sahray socodkiyo saamaqaadkiyo simankaagiyo sararaha iyo sanqaroorkiyo saabka solan iyo suuradaadiyo sawracaagiyo suubanaantiyo siiba edebtiyo saxsaxnaantiyo sifahaagiyo sawdka hadalkiyo saanacaa tahay, ma si gaaraa, ma samaysbaa, ma saldhigashaa, ma siyaadaa, ma sifsifashaa, ma silsiladbaa, ma wax saro oo lagu siiba? Sahray heestiyo sawdka guushiyo seemaseemaha aan ku sahray ereygiyo sugaantaydiyo sahray ereygiyo sidaa tahay iyo sugaantaydiyo sawdka guushiyo seemaseemaha aan ku siiye sanku neeflaha ruux sidaadaa oo safkaaga saaka kuma arag weeye sababtuye, ha safaadine soo gal xeradoo seedka dhinacay aynu soconno, guri sabinno, sahay jirinno, saadka doonne. Sahray ereygiyo sahray heestiyo sawdka guushiyo sasabaalkiyo sasawaxankiyo suubaalkiyo seermaweydadu waa sarbeeb iyo duca subagloo la sandalayoo salbukaysane sixinkeediyo siday tahay iyo sirridaarigu waa sareediyo siirasiiriyo soo jireen iyo sooyaal iyo saad wacan iyo saanad culuson ku sogsogayee ha saluugine sacbo furan iyo soo dhowayn iyo niyad saafiya ku sidiri dhowr. Sahralladaney, sahralladaney, saymo roob iyo sabendoogli.
Saaca geeduhu way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahralladaney naagya saygeed way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahralladaney martisoorkiyo ehel sidashadu, saaxiibeentiyo ehel sidashadu way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahralladaney salaad dhowrkiyo saka dhiibkiyo soonka gudashadu way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahralladaney sirta dadan iyo sameecadahiyo suxufiga sida way isla socdoo, way isla saaxiib. Way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahralladaney soonge nacasiyo safiih iyo doqon way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahralladaney ab Soomaaligu saqiir iyo weyn, sirqe iyo oday, sodoh iyo gabar way isla socdoo, way isla saaxiib. Sahray ereygiyo, sahray weedhiyo runta sugan iyo weedhu waasaa sidaa weeyaan. Kelmad sahaliyo sinsinaan iyo sidqi weeyaan. Dhaqan siiqliyo hiddo saarliyo samo weeyaan. Surin muuqdiyo suuro suuriyo soo jireen iyo sooyaal iyo sulla weeyaan. Sitaax faras iyo wax sarreeyo sinigaariyo sinji weeyaan. Sahralladanay saaca noloshiyo sohdintaydiyo soonahaygiyo seerahaygiyo saxalkaygiyo suxulkaygaay. Sahralladanay siinka xarafkiyo siyaarayntiyo sumadaadiyo magac soocashadu waa sir gaaro. Jeceyl sillanbaa intuu igu siqay isarsarayo isubaacsho isaldhigayo saanad culusbow intuu igu sabay igu saayiday. Sahralladanay siinka xarafkiyo siyaarayntiyo sumadaadiyo magac soocashadu waa sir gaaro. Jeceyl sillanba intuu igu siqay isarsarayoo isubaacsho isaldhigayo isanbulayo isalwilayo saanad culusbow intuu igu sabay igu saayiday. Sahralladanay saaka saan ahay saa dabeentiyo berri saan noqon saakuusay noqon sakaraad iyo siibashiya mow sigid weeyaan. Saacidaad iyo samatalin iyo saajacayn iyo sawjadaydiyo hadday saa noqon. Maansadaa waxay ka turjumaysa waan sii afeefanayaa mar kaleeto. Waxaan jeclahay inaan u dayo daawadayaasha idinka.
Waad mahadsan tahay abwaan.
Habaney buu ku filaya, habaney gelow yaa kule, habaney gaalaya islaam, habaney inta guud kale, habaney yadu kala go, habaney gelu galabtii, habaney galofya guran, habaney gedmiskula guray, habaney anna gaajiyo, habaney odma kula dhacay hiddi hoobe hididi hiddi hiddi hoobe hididi hiddi hiddi hoobe. Ma isu eke ma bataana mise midabka meel iskala yin mise mayla meel iskala dhale mise mawla meel iskala qore. Hiddi hoobe wayadiiyo bilmaqnaydo bog yarayse baadi socotiyo baylahaw qabe. Hiddi hoobe geeridaadana gawa maran iyo gaaja laga qaad, geerida haween guud la faydhiyo gursi laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gursi laga qaad. Haddaba sii wadnaa intaa waa ka keenaya.
Waad mahadsan tahay abwaan Dhicisow. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena waa gabagabo, fanaaniinta inaan hal daqiiqa aan siiyo ayagoo soo koobay. Barnaamijkana waa inoo gabagabo.
Salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Sanad wanaagsan ayaan leeyahay, khaasatan waxaan salaamayaa waalidiintay oo joogo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Nuurdin, haye.
Horta waxaan mahadcelinaya dhammaan asxaabta halkaa kasoo qayb gashay iyo Soomaalida meel walba ay joogaan waan u mahadcelinayaa. Marka kale waxaan u mahadcelinayaa adoo Intisaara iyo wiilka kula daadinaya Cabdixakiim waan u mahadcelinayaa iyo TV-ga Kalsan TV bahdiisa Nairobi oo adiga aad hogaaminaysid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haye Liiban Jigjiga, ugu dambeyn.
Sanad wacan oo wanaagsan, sanad wacan
Oo wanaagsan.
Haye Qaali.
Anigana waxaan dhihi lahay hees waxaa jirta la yidhaha Dabar, oo waxaan rabaa inaan mar dhow aan videogeeda soo saaray. Niyada shibaan dabarkii ka furay, waan dawoobayo, waan dalxiisayaa, waan dalxiisayaa, dooqaygii waa la dadabgalo, intayda rabto waan dakaynayaa. Sanad wacan.
Way mahadsan tahay Qaaliladan. Heestii Filsana iska bareejeynaysa. Waa loo baahan yahay lamaano isjecel oo isla heesaya, isku qalbi furan, maasha Allah, Allaha dhaafaan dhehnaa. Haye Xabiib.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga hagaage noqon loo haweyn yahay kiinuu hagaage.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xabiib. Carabi, haye.
Salaam dhammaantoon salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, gaar ahaan TV Kalsan shaqaalihiisa inta hadda meesha nala joogto, intiina waan salaamayaa. Okay, waxaan salaamayaa waalidkay oo dunida daafaheeda ku kala maqan, Maraykan ha ahaado, Ingiriiska, meel walbo waan salaamayaa. Okay, insha Allah dhowaan waxaan damacsanahay album cusub iyo sanadka cusub inaan soo saaro doonayno insha Allah.
Waa mahadsan tahay Intisaar Saalax. Horta inta aynaan fanaaniintan kooxda Hilaac ka bixin, waxaan jecelahay inaan isna soo dhaweeyo abwaankii caawa dhaantada inoo tumeeyey, Amiir Daahir, oo isna laba kelmadood oo gunaanada inoo soo jeedin doona.
Horta sanad wacan wanaagsan. Waxaan salaamayaa inta hadda meesha fadhida iyo inta iga maqanba. Kolle waxaan filaya reer anaga meel TV-na ma joogaan, laakiin Kalsan hadday gaadhsiinayaan ayagu taallaa. Intaa waxaan ku darayaa sanad wacan wanaagsan, wixii hore la iska iloobo, waxa cusub loo diyaargaroobo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada meesha fadhiya oo ka mid yihiin Mahad Cali Maxamed, ayagaas garanaya kolley.
Waad mahadsan tahay Anfacladii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhalinyarada aadka u qurux badan, wiilal iyo gabdhabo. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga Kalsan TV. Marka labaadna waxaan salaamayaa wariyaasha aadka quruxda badan ee barnaamijkan lagu casuubay. Dhammaantiin marka saddexaadna idinkaa idin salaam. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale nabad caano insha Allah. Kii guursan rabana Allah u fududeeyo, kii kalena khayr iyo barwaaqo, cafis iyo caafimaad.
Waad mahadsan tahay Cabdixakiim. Fanaaniinta waxaan jeclaan lahaa intaan barnaamijka gabagabeynin inaad la duubarto.
Mahadsanid Intisaar Saalax Xuseen. Haddii aan geestaa ka bilaabo, waxaa fadhiya Abwaan Dhicisow, aad baa umahadsan tahay sida aad waqtigaaga noogu soo hortay caawo. Sidoo kale Maxamed Galayr, aad baa sidoo kale aad umahadsan tahay. Sidoo kale Abwaan Nuuraddiin waan ku mahad celinaynaa, guddoomiyaha kooxda Hilaac. Sidoo kale Liibaan Jijiga iyo marwadiisa da'da yar waa Qaaliladan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale Xabiib iyo sidoo kale Maxamed Gacmi, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxamed Carabi taagi.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dabaaldega aan ugu dabaaldegaynay soo dhaweynta sanadka cusub oo idiin soo diyaariyey TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaan kusii sagootinaynay sanadkii tagay, waxaan kusoo dhaweynaynay sanadkan cusub ee caawa noo curtay. Fanaaniinta iyo abwaanada iyo kooxda Hilaac iyo Carabey dhammaan waan u mahadcelinaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Intisaar Saale Xuseen ah iyo weliba Cabdixakiim Saciid Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdixakiim oo idin leh
Sanad wanaagsan oo wacan.